Madaxweyne Cabdulqaadir Axmed Cali Firdhiyana dhowr jeer baad soo hadashay, wuu ku jawaab waayey. Innagaa isku teetala, labadeena isku teetala, Ciro iyo Kaalafoto ayaa isku teetala. Waxaad haysataa maamul goboleedka Waqooyi Galbeed baad haysataa oo Hargeysa iyo Burcaad xukuntaa. Waxa weeyaan aniguna maamul goboleedka Waqooyi Bari iyo Soomaali inteeda badan ba caan baan ka ahayo. Ciro, labadeena isku teetala. Maalin dhowta waa hadasho, waxaad tidhi haddii nala soo daandaansaday, waxa weeyaan cid walba guryahooda aan ugu tegeyna. Cidda guryaha haysataa horta waa adiga, annaguna waxa weeyaan guryahayaga waanu imanaynaa. Madaxweyne Cabdulqaadir Axmed Cali Firdhiyana kuu jawaabi maaye, anigaa kuu jawaabaya. Macalin Kalafotaa, si fiicanna waynu isu garanaynaa. Waxaan leeyahay Ciro adeer, annaga guryahayga noogu iman mayse, guryahayagaanu imanaynaa, kuwaagana waa ku darsanaynaa insha Allah bismillahi kariim. Madaxweyneyaasha Africa ayuu la teetal yahay. Abiy Axmed, ninka la yidhaahdo ka Kenya ayuu la teetal yahay. Ma aha madaxweyne maamul goboleed lama odhan karayo marka loo eego quwaddiisa iyo siyaasaddiisa iyo dhaqaalihiisa iyo dhulka uu xukumo baaxaddiisa. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele iyo Abiy Axmed iyo William Ruto ayuu la teetal yahay. Marka isku teetal meedin, labadeena isku teetal ah. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro iyo Ismaaciil Yuusuf Cabdi Macalin Kalafoto baa isku teetal ah. Waxaan rabaa dadka reer Waqooyi Bari inay u diyaar garoobaan sidii magaalada Ceerigaabo dadkii loogu celin lahaa, sida magaalada Ceerigaabo loo qaban lahaa, sidii loo diyaar garayn lahaa ciidamada insha Allah bismillahi kariim, iyo xoojinta ciidamada gobolka Sanaag. Waxaan leeyahay adduun weynihii maanta waynoo kala calaamadiyey Ceerigaabo, laga soo bilaabo Masjaamaca Berdaha, wixii ka soo xiga bari iyo koonfurba waa maamul goboleedka Waqooyi Bari weeyaan. Yaha sare ee Cabdifataax halgamaaga ah. Intaa markaan ka soo gudbo, alxamdulillahi rabbi alcaalamiin, Ilaah baa mahad iska leh. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheikh, ra-iisul wasaaraha Xamse, wasiirka arrimaha gudaha Xoosh iyo madaxdii kale ee halkan noogu timid ee waxa weeyaan dowlad dhiska iyo nidaaminta noola yimid, waa u mahadbalyeynayaa. Waxaa kaloo Ilaahay mahaddiisa inuu noo soo baxay oo mar labaad dib loo doortay madaxweyne Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye iyo madaxweyne ku-xigeen Cabdirashiid Yuusuf Jibriil iyo haddaba xugmahayo guddoomiyaha baarlamaanka, ninka la yidhahdo Cabdi, ninka la yidhahdo Professor Aadan Cabdullaahi Aw Xasan iyo ku-xigeenadooda. Anigu saddexdaba waa watay. Waxaan watay madaxweyne Cabdulqaadir Axmed Cali Firdhiye, waxaan watay madaxweyne ku-xigeenka ninka la yidhahdo abwaanka Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, waxaan watay guddoomiyaha baarlamaanka iyo labadiisa guddoomiye ku-xigeen. Maadaama dowladdii ay noo dhalatay, insha Allah bismillahi karim, calaamasaarkana ama 25-ka la qabanaya ama 31-ka inta u dhaxaysa, insha Allah bismillahi karim, adduunyadana waa kasoo qayb gelaysaa. Saaka waxaan rabaa halkan inaan kaga hadlo dadka reer Waqooyi Bari. Waa guulaysanay baan leenahay, guul baan gaadhnay taariikhiya, Ilaahay baa ina guuleeyey. Halgankii waa ku guulaysanay, siyaasaddii waa ku guulaysanay, dhaqaalihii waa ku guulaysanay, dibudhiskii waa ku guulaysanay, midnimada waa ku guulaysanay, wax walba waynu ku guulaysanay haddaynu nahay reer Waqooyi Bari, laga soo bilaabo Laasqoray ilaa iyo Buuhoodle. Waxaan rabaa saaka halkan inaan dadka reer Waqooyi Bari aan ugu sheego in ay arrin inagu taagani jirto oo wakti dheer inagu taagnayd, arrintaasna ay tahay arrinta magaalada Ceerigaabo. Sidaynu ka warqabno, magaalada Buuhoodle waxa weeyaan maamul goboleedka Waqooyi Bari baa ka taliya, caasimadda Laascaanoodna maamul goboleedka Waqooyi Bari baa ka taliya. Magaalooyinka kale ee Waqooyi Bari, degmada Xudun iyo degmada Taleex, insha Allah degmada Laasqoray, Dhahar iyo Badhana wuu gaari doonaa, maamul daadejinta waa gaari doontaa. Magaaladaas Ceerigaabo waxa weeyaan dadkeedii way ka soo baxeen, waana laga soo saaray, waana lagu laayey. Arrintaasi marka arrin nagu taagan bay noqotay. Dadkii qaxooti weeyaan oo cidlaa la joogaa. Arrinkaa waxaan rabnaa reer Waqooyi Bari meelay joogaanba inay iska saaraan waajib. Min madaxweyne Cabdulqaadir Axmed Cali Firdhiye mar haddii mar labaad la doortay, waan hubaa inuu qaban doono Ceerigaabo oo muddo gaaban oo 6 bilood gudaheeda ku qaban doono sidii uu ballan qaaday kambeynku markii uu socday. Madaxweyne ku-xigeenkana waynu naqaanaa, Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, isna waa qaban doonaa. Waxaan rabaa dadka reer Waqooyi Bari inay u diyaar garoobaan sidii magaalada Ceerigaabo dadkii loogu celin lahaa, sida magaalada Ceerigaabo loo qaban lahaa, sidii loo diyaar garayn lahaa ciidamada insha Allah bismillahi kariim, iyo xoojinta ciidamada gobolka Sanaag.
Waxaan leeyahay adduun weynihii maanta waynoo kala calaamadiyey Ceerigaabo, laga soo bilaabo Masjaamaca, Berdaha, wixii ka soo xiga bari iyo koonfurba waa maamul goboleedka Waqooyi Bari weeyaan. Adduunkii baa inoo kala.
Aad baad umahadsan tihiin daawadayaal, soo dhowaada. Waa Ustaad Kalafote, wuxuu u jawaabahayaa ninkii la dhihi jiray Cabdiraxmaan Ciro. Kalafoto hadalkiisa waa soo wada dhegaysateen, waxaan kaga noqono ma leh. Ciruu ku dhegan yahay oo uu leeyahay aniga ayaa kuu jawaabahaya, maadaama Firdhiye uu kuu jawaabi waayey oo waxaa weeye uu ku yasay, aniga ayaa kuu jawaabi. Qodob kale muhiimka ee ninkaa uu ka hadlay magaalada Ceerigaabo, wuxuu yidhi waan tegaynaa, annagu dhulkaama haysanuu yidhi. Haddii aadna soo weerarta iyo haddii aadana soo weerin laba kooraba, Ceergaabo adiga ayaa haysta, annagaana iska lahayn, dhulla kaama haysanuu yidhi. Dhulkaanaga iyo waxaa weye magaalooyinkaanaga iyo guryahanaga waad haysataan, waa inaan u diyaar garowno ayuu leeyahay reer Waqooyi Bari, oon halkaa aan tagno, magaalada Ceerigaabo aan dadkeedu ku celinno ayuu leeyahay. Marka magaalada Ceerigaabo dagaal wuu ka dhici doonaa. Waxaa kaloo dagaal ka dhici doonaa Waqooyi Bari iyo Somalilandna waa iska xansaari doonaa. 2000 2023, 2024 dagaalkii socday ilaa hadda dhow soo gaadhay ee shantaba soo gaadhay, waxa weeye kii oo kale iyo ku ka daran baa bilaaban doona. Sababtu maxaasaa u leh? Somaliland waxay leeyihiin Ceergaabo qof marti ah oo walaaltinimo iyo gamcaha uu madaxa soo saartay iyo Soomaalinimo ku joogi kara ma ahee, qof awood iyo anigaa leh ku imaan kara ama ku joogi kara ma jiro. Meesha annagaa iskale, annagaa ka talina, xuduntaanadii Sheekh Saaq baa ku xabaalan ayay leeyihiin. Meeshan waxay leeyihiin wax imaan kara ma jiro. Qofka imaada waa inuu ku imaadaa Soomaalinimo, nabadgelyo iyo muslimnimo uu ku jooga, laakiin anaa le kelmad ah afkiisa hadduu ka soo baxay magaalada uu sheegto, weylaka halaagiisay leeyihin. Waqooyi Bari maxay leeyihin ayagana? Caasimadii gobolka Sanaag ayaaba naga maqan, magaaladii waa inaan wada tagno. Somaliland hadday diido, sida Gaalkacyo loo wada degan yahay, Habargidir iyo Majeerteen ay u wada degan yihiin iyo Leelkase, haddana sidaa loo wada degin oo Puntland iyo sida waxaa weeye Galmudug ay u samaysteen xuduudko kale aan loogu samayn, calaamadana aan laga wada taagin oo insaa ogolaanin, geli galdarre waan tegaynaa, xoog iyo xeelad waxaan ku tagnaa waan tegaynaa, ayagana taagan yihin reer Waqooyi Bari. Maadaama baasha halka ay kala taagantahay way kala fogtahay sooma. Cirana wuxuu leeyahay annagu dad ma doonan, laakiin qofkiina soo doontaa dhagahan ka naarinaa buu leeyahay. Sidoo kale waxaad la socotaa maabkii Somaliland dhul fara badan oy sheeganaysay, markaad fiiriso Google Mapka waa laga saaray, dowladda Soomaaliya ka saartay. Ree Waqooyi Bari kama saarin, dowladda Soomaaliya ka saartay, habaysay ayada Google Mapka. Waxa weeye isfahmeen. Google Mapka waxa weye waa shirkad, waxa weye lacagaha dad ku bixiso waa la gataa, oo ama haddii kale wadanka dunida la tusay waa la dawaan gelin, dunidii ayaad ka gadisaa. Marka dhulkii waxa weeye Somaliland ay sheeganaysay macal Qoorlugud, Buqdhankayr, aaganoo dhan, waxa weeye og wixii o dhan waa soo go'ay. Waqooyi Bari maabkeeda ayaa la geliyey. Qoladii waxa weeye Idoor waxaa lagu reebay laba magaalo keliya, laba magaalo iyo tu kaloo yar ayaa lagu reebay. Waxa weye waa Burco, Hargeysa iyo Berbera, saddexdaa magaalo lagu reebay. Wixii tuulooyin oo kaloo yar yara iyo degmooyin baaba mooyane, saddexdaa magaalo ayaa u hadha. Nimanka waa la riixay, halkaasaa lagu riixay, waxa weye jiqalkaa lagula taagsaday. Marka reer Waqooyi Bari marka waxaan leenahay waxay leeyihiin anagu gali galdarraba guryahana waan u baahan, waan teginaa. Cirana wuxuu leeyahay xagga annaga wixii saa usoo dhowraa cashiro waaweyn baan dhigana, ciidamo aad u fara badan buu diyaarsaday. Marka meesha xaaladeeda allow sahal ayay taagan tahay. Waxaan ka cabsanaynaa in mar kale rag fara badan halka haddanana uu ku halaagsamo, laysku ruugo. Aad baad mahadsanti.